Dhismaha gurigan idiin muuqda laba qol oo ka mida waxaa dayactir ku sameeyay iyo weliba suuliga gabdhaha ka soo jeeda gobolka Cayn ee ku dhaqan cariga Ingiriiska oo ay hormuud ka tahay Zaynab Xaaji Cali. Gurigan ayaa waxaa ka geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Rashiid oo ka mid ahaa dhallinyaradii ku dhintay dagaaladii ka dhacay deegaanka Kalshaale. Allaha u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Rashiid wuxuu ifka kaga tegey 10 carruura oo 5 ka midii wiilalyihiin iyo 5 gabdhood iyo hooyadood. Waxaana hadda gurigan gacanta ku haya Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka warbixiyay halka gurigu iminka uu marayo iyo weliba waxa u baahan yahay, isla markaana gabdhahaasi hormuudka ka tahay Zaynab Xaaji Cali u mahad celiyey, isla markaana walaalaha muxsiniinta furiin u diray inay soo caawiyaan carruurtan agoonta ah ee ku nool magaalada Buuhoodle.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Waxaynu joognaa dhismaha gurigan oo ay ku nool yihiin carruurtii agoonta ahayd ilmo Cabdiraxmaan Maxamed Rashiid, qoyskan oo ka kooban 10 carruura iyo hooyadood. Waxaa dhismo uu ku socday gurigan hadda qabyadii aynu joogno oo agoontu ay ku nooshahay. Gurigan oo ay lacag caawimaha u soo direen una soo ururiyeen gabdho Ingiriiska iyo Maraykan jooga oo ay hormuud u tahay Saynab Xaaji Cali, Ilaahay khayr ha siiyo. Gurigan dhismihiisa maalintii dhaweyd waxaanu ka qaadnay shubka albaabka ka sarreeya, mitirkaasaa la kiciyey, dadkaa iyo qorigaana waa la saaray, albaabadana waanu gelinnay. Intaasay gabdhuhu $1,400 oo ay soo direen ay noqotay, ayna hadda ku dhammaatay labadaa qol iyo musqushii oo xaggan jirta. Iminkana guriga baahida ka muuqataa waxaa weeye dadkaa sare oo in la saaro uu u baahan yahay, salaaxmadii iyo cagdhiggii oo isaguna u dhiman. Saddexdaa shay ayuunbuu u baahan yahay. Hadda baahida u dhimani waa saddexdaa shay: in la salaaxo, cagdhiggii iyo dadka sare. Saddexdaa shay ayuu u baahan yahay. Waa u ducaynaynaa gabdhaha Saynab ay hormuudka u tahay ee khayrkaa ka shaqeeyey, ee agoonta soo caawiye, lacagta u soo ururiyey. Ilaahay waxaanu leenahay miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Waxa weeye agoonta ay saacideen, ay caawiyeen. Iminkana waxaan rajaynaa intaa ka dhiman insha Allahu tacaala inuu usoo qabyo tiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaa kadib halka waxaa ka hadashay hooyada dhashay carruurtan agoomaha iyo weliba ayeedood oo u mahad celiyey gabdhaha jaaliyadda gobolka Cayn ee ku dhaqan cariga Ingiriiska ee hormuudka u tahay Zaynab Xaaji Cali, waxayna ka codsadeen inta ka harsan guriga in loo dhammaystiro iyo weliba deyrkaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa weeye dadkii gurigan dhisay, wixii macnaha intaa haddeer uu marayay hor uga kiciyey, heerkaa gaarsiiyey. Horta dhammaan gabdhihii noo dhisay, horta gabdhihii noo dhisay dhammaan waan u mahad celinaynaa. Ilaahayga weyne waaxidkana waxaan uga baryaynaa ajar iyo xasanad aan la koobi karayn. Haddana waxay la tahay dee meeshaad mariseen waad aragtaan, waxay la tahay dhamaystirkiisana idinkan baa laydinka sugayaa. Gabdhaha ay u tahay Saynab Xaaji Cali ay hormuudka u tahay ee London jooga, dhammaan iyo Maraykanka, ee dhammaan taakuladan agoonta muuqata u soo diray ee loogu gargaaray ee loogu dhisay, dhammaan waan u mahad celinaynaa. Ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allaha khaaliqaa baan uga baryaynaa.
Anigoo ah carruurta agoonta ah ilmo Cabdiraxmaan ayeydood, waxaan horta marka ugu horreysa u mahad celinayaa, u ducaynayaa dhammaantood. Bangiga aakhiray wax dhigteen, agoon bay wax ku darsadeen, ama biyo ha u waxeeyeen ama hooy ha u waxeeyeene, dhammaan intay leegyihiin waan u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuusan ka habaabin ajarkooda. Waxaan kale oo ka codsanayaa inay guriga noo soo dhammaystiraan, agoontaa usoo dhammaystiraan dhammaantood, oo sidaa ay ugu bilaabeen ugu dhammeeyaan, hadday dayr tahay iyo hadday guryaha oo wax laga qabtaba tahay, dal iyo dibad meel kastaba ha joogeen.
Cali.
Saynab Xaaji Cali gabdhaha ay hormuudka u tahay, Ilaahay khayr ha siiyo, dembigoodana Ilaahay ha dhaafo, ubadkoodana ajarka iyo xasanaadka ay shaqaysanayaan Ilaahay ha u geliyo, iyo in alle intii waalidkood iyo intay de jecel yihiinba ha noo soo qabyo tireen oo ha noo soo dhammeeyeen guriga inta naga dhiman.
Ugu dambeyntii, walaalaha muxsiniinta waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka hoygan ay Buuhoodle ka degan yihiin ee qabyada carruurta ka geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Rashiid. Waxaana ciddii tabuuracaad u diri karta ay kala xiriiri karaan lambarada idinka muuqda shaashada. Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga a.com, magaalada Buuhoodle.